Waxaa la yidhi war la qabaaho xiise ma laha. Waan ogeynay midse ma ogeyn. Waan ogeynay maxaa aan carriga aan nimid uu yahay carro gaalo, niman Amerikaanana ay leeyihiin, diimo kala duwan ay jiraan, mawduucyo kala duwan oo dhaqankeena ka duwan inay jiraan. Waa ogeyn, midkeen moogaa ma jiro. Waan ogeynay in saddexda xaraf ee baryahanba laysla dhex maraaya ee magaaladan ka jirto, waddankana ka jirto, inkasta ay soo xoogaysatay. Runtii weli waa noo dhimanta, Allahna naga koriyo gabarh Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed guursato. Runtii generationkii hore markii uu meesha ka baxo ee generationka soo socdo ee hadda soo koraayo ay gaaraan, waxay gaari doonaan in ay ku milmaan dhaqannada iyo diimanka ay leeyihiin dadka waddankan joogo. Walaalayaal, waxaan u baahannaha marka sideen annaga ugu hortegi karnaa dhibaatada LGBQ? Waxaan u baahannahay arrintaas iyada, waxaan uga hortegi karnaa midnimo, wadatashi iyo xoojinta diimaha. Midda labaad, waxaan uga hortegi karnaa waxaan nahay qoomiyad ballaaran oo Soomaali ah oo community leh, sida Bakistaanka, Afghanistaanka iyo qolo walba waxay leeyihiin center community Muslim ah. Maxaa noo diiday annaga hal center oo Soomaalidu ay leedahay oon ku midaysanna inaan yeelano? Dhaqaalaha aan hayno ee Xamar guryaha uga dhiseyno iyo Caabuud baa dhulka laga dhisaayo iyo Kaalkacyo intaba, lacagtaas waxaa looga baahan inaan halkan wax ugu qabano. Waxay u baahan yihiin carruurteen inay helaan iskuulaad Islamic school ah, Soomaali culture lagu baro, diinta lagu baro, afkooda iyo dhaqankooda lagu baro. Haddii aan taas helin, nin kastoo naga mid ah iyo gabarh kastoo naga mid ah kama war hayso gabadheeda iyo wiilkeeda habeenkii talaafanka ilaa waaga ka barya uu ku jiro. Yuu la hadlayaa? Yuusan la saaxiib yahay? Ma naqaano. Maalinta dambe ayaad arki doontaa wiilkaaga oo sarwaalka dabada ka sii dhacaayo oo kule "I got my boyfriend." Sidaas darteed Allaha naga najeeyo. Ma rabo inaan kusii dhiiro kusii culuseeyo. Wax kasta oo na haysto waxaa keenay communityden annagaa isu keenay. Annaga waxaa jirta maamaa la yidhaaho, haddii uu yimaado furuq, hadduu yimaado fajo waa faraka dhuuq. Markaan taas idin leeyahay, gangs aan ka ordeyna, drugs aan ka ordeyna, alcohol aan ka ordeyna, war maanta maxaa noo soo yeeray? Subxaana Allah, subxaana Allah, allahuma najanaa. Ma uu ku dhawaaqi karo waxa noo soo yeeray. Mana ku fiicno inaan annaga ka indha tirano, indhahana ka saabanno. Waxaa loo baahan yahay saddex arrin uga bixi karno aragtideyda sida ay tahay soo jeedinteeda ah: midnimo muslimnimo ah. Labo, in aan helno santaro Soomaali u gaar ah iyo iskuulaad Soomaalidu ay leedahay oo iskuulaad diima. Saddex, in la helo wacdigelin wadaadada joogto ah ee guri bal guriga kale inta la garaaco gabdhaha iyo ilmaha iyo haweenkaba lagu wacdigeliyo. Waa mahadsantihiin. Sida aan arkaya wiilka da'da yar waa garab taagay adeerku ahaa. Intaad dhegaysateen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intaa hagaajiyena xag Allah ka ahaatay, inta kalena dembigeyga Allah iga cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.